Halkan waxaa ka jirta tacsi iyo tiinaayo oo qoyskan taabatay. Saddex qof oo ka mid a qoyskan ayaa saakay waxaa ku soo dumay derbi ka agdhawaa guriga. Saddexda qof ee qoyska halkan ku geeriyooday waxay ahaayeen saddex haween ah. Mid ka mid a haweenka ayaana waxay ahayd qof umulah. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday xaafadda Goday, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qoyska oo ay ka muuqato murugo ayaana la hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen sidii ay wax u dhaceen.
Talfijo xaafadan ka dhacday maanta, amarkana Allah wato, saddex qofood ayaa ku dhimatay. Derbigaas aa ku soo dhacay. Derbigaas aaskaa naga sike naga dhisaa yidhi, ma dhisi kari wur tabatada awoodad ma waxayna iskale, cidna ma dhisi karto. Ummadana carro ku sii shuba, carrada baabuurku soo ku jajaalay waa diiday, carrada isagoo ku shuba baabuurku nug soo sii ummadiyaa kula adsaake.
Saddexda qof ee dhimatay maxay isku hayeen?
Waxay ahaayeen habaryartay iyo wiilkeeda, gabarow qabo oo mule, gabadha kalena waa ahayn qaraabo leenahay.
Saqiir ma jiro?
Maya, saddexdaas bisaa ku dhimatay, saddexda bisaa ka dhintaa. Uma cunug ma jiro.
Marka familka see dareemaysaa maanta idinka?
Xanuunaa dareema.
Dhacdadan sidoo kale dad kale kusoo gaar ma jiraan?
Ma saas ma jiraan, hadday wada yimid dadkan, laakiin saaka 11, 12 saac dhacda, aniga waa kusoo gaar, waa arkay, waana ka orday.
Horta meeshaan waxaa ka dhacay dhibaato saakay subaxnimo dhacday ahayd, xag allayna ka qorneed. Maadaamay dhibaatadaasi dhacdana qof moog ma jiro, maaragtay warbaahin badanaa lala xiriiray, dad badanaa ka hadlay arrimahaas. Wixii maaragtay markaas munaasibana dadkii maaragtay og ayaa og, laakiin waxaan dhihi karaa aniga Allah u naxariisto, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo saddexda qof oo meeshaa ku dhimatay. Dad walaalahay ay ahaayeen, waa u xanuunsaday runtii 100%. Waxaan leeyahay naxariistana Allah ka waraabiyo, jannada Allah geeyo. Wallaahi 25 jir ilaa iyo wixii u dhexeeyo maaragtay qof weyn waa ku jiray, ilaa 15 jir meelahaas adiga.
Ku dumay dad masaakiin ah oo meeshaas jooga, ayagoona iska jiifa, derbiga halkaas oo kula dumay, waxaana ku geeriyootay saddex haween ah. Annaga waa iska jiifnay, derbigii abeerta aan maqalnay naxtintiisa iyo guuxiisa. Markaan u soo cararnay, waxaana meeshii dhibaatada aan ka soo gaarnay iyadoo goobta aan ku soo dhowaanay dadkii oo dhagaxii iyo wixii burburka oo ku kordumay.
Dhacdooyinka noocan ayaa waxa uu ku soo badanayay waayahan magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda arrintan aysan xal u keenin. Abshir Cabdullaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.